Hayaa war aad iyo aad u fiican baan hayaa, laakiin ma sii daynayo. Warkaasi waa war inaga noo dana, halkaa noogu jiro. Maaragtay kolley maaragtay warkaas waa war aad iyo aad noogu qurux badan. Annagu wararka maaragtay aan u baahannahay ee maaragtay laga faa'iidaysan karo, cadowga ka faa'iidaysan karayo, ma sii daynayno. Waxa weeyaan aan horta Tafaarax Macalin ka soo dhamaan. Tafaarax Macalin maanta shopping ma tagi karayo, Nairobi ma dhex mari karayo, maaragtay gurigiisa albaabkiis ma soo taagi karayo. Dhalinyartii reer Kenya oo dhan baa baangad la sugaysa, baangad iska dhaaf wax kale. Faarax Macalin tabtii aan la rabnay horta way galeen, wuu galay sawkaas. Hadduu afkiisa haysan lahaa waxba ma ahaateen. Annagu guul baan taagannahay. Waan idin hambalyeynaynaa dhalinyarta Kenya fiidiyoda ka duubtay, maaragtay baarlamanka geysay. Aad iyo aad waad mahadsantiin baan idin leenahay. Maaragtay kolley waan is ognahay baan u malaynaya. Ha, waan is ognahay kolley. Waad mahadsantihiin tallaabada sidaa aad u qaadeen, tallaabo kastana u qaada. Laakiin haddana waxa iga dardaarana, yaan layniga badin baarlamanka Kenya, yaan layniga badin, yaan layniga badin baarlamanka Kenya. Dadkeennaa Kenya ugu badan. Waa inaad maaragtay ishabaysaan ood si yaroo fiican isu habaysaan. Dowladdan hadday noqoto iyo dowladda dambe hadday noqotoba, intaba baarlamanka Kenya inaad inagu buuxisaan weeyaan. Tallaabadaad qaadeen, laakiin waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Hawsha weli ma dhammaa, way socotaa. Waar ma garateen? Halkaa weeyaan. Abiyin maal godhu jira? Ani I don't know tan Abiyi waan dubbii Abiyyi tanaani xiqqoo xiqqoo naan taane dhugaa. Wanni kun obsuu obsanii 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 gaa maal obsinaa? Wanti nu keessa seente maa wanni obsinu maali? Yoo dhugaa walii himne, Abiyyiin tarkaanfii fuudhuu qabaa. Jibuutiin tarkaanfii feessa malee wanni biraa kan deebisu takka illee hin jiru. Mootummaan Jabuutii dhugaa si himteetti. Nun dho'isine Itoophiyaan galaana diimaa arkachuu hin dandeessu Jabuutiin himtee jirti. Maallaqa Itoophiyaa nyaachaa, jireenyi isii Itoophiyaa tahee, bishaan Itoophiyaa tahee, jimaan Itoophiyaa tahee, kuduraa fi muduraan Itoophiyaa taheeti, ammaas Itoophiyaan bahara arkachuu hin qabdu jettee ummata kaasu jirti. Abiyyiin gaa wanni inni dalagaa jiru ani I don't know gaa isinii mootummaadha. Isaanii mootummaadha. Wanni kuni tarkaanfii jabduu fudhachuu feessaa jechuudha Jabuutirraa. Jabuutii akkuma Mallas Zeenaawiin godhe san godhuu qabdan. Hidhachiisuu qabdan, uummata Anfar hidhachiisuu qabdan. Inni nu eegale Itoophiyaa keessa wanni lolaa jiru eenyu? Isa. Anfar hidhachiiftanii itti gadhiisuu qabdan. Tan isin baaftu takka illeen hin jirtu. Ni usnaa yoo jettan, wallaahi namichi kun isin dhiisu. War ma maqasheen? Annaga farxaddayadu way isdul saar saaran tahay. Dhinac kasta markaad eegtid farxaddayadu aad iyo aad bay isu saaran tahay. Maygaag waa maanta waa timide, war baa raadinaysaa baan malinaya. Haa, war baa raadinaysaa Maygaagow. Odayga adeerkaa ka waran, Eritrea tagaa la yidhi. Eritrea maxaa ka doonteen? Waaba iyadii baaba North Korea. Mucaawano ma haysato iyadii qudhadeeda, maciishad ma haysato, wax alla wax haysta male. Maxaad ka doonteen barkaad Eritreana? War adeerkaa muxuu doonay Maygaagow? Ilaan war baa kolli soo doonatay. Waad dhegeyso. War Maygaag, networkaagaaba kaa xun, networkaaguba wuu xun yahay. Networkuu kaa xun yahay. Networkaagu ma shaqaynayo. Kolka annagu waxaan leenahay meeshii doonay ha aadaan, meeshii doonayaan ha aadaan, laakiin annagu wax ayagu waa wax iska cad oon maaragtay qarsooni aan lahayn. Bannaankaas annagu soo dhignay xiniyaa ayaga bannaankaasaan soo dhignay. Haddaad wax ka qaadi karaysiin hala idin arka dee. Halo, asalaamu calaykum, Mrs Arli.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Dee odagiina salaam mayna macallin baad ka wadaa sheekada.
Haa, ina macallin de, ina macallinsa guriga kama soo bixi karaya.
Macallin afkiisa, afkaagu hadduu dheeraado meel walba uu galo afkaaga Afkaaga ku xidho oo ku furi waayaa lagooba loo yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagu Somaliland iyo intuu ku afka ku hayay Soomaalida dhex walaaqayay ayuu Kenyaatigina la galay. Ilaa afka hadduu ku dheeraad ku nabad gasho, waxa la yidhi maxay bartay, way ku hore u nabad gasho, hore ugu nabad galay tan.
Dee maya, wuxuu moodaya wax ka duubaya inuunan jirin buu moodayay, ilaan rag baa meesha joogay oo hadalladiisa oo dhan daba socdo oo baarlamankii baa la geeyey, wixiisa oo dhan baarlamankii baa la geeyey, moogta.
Dee ninkani ma isaga miidiyaha u buurayo, dadku buu kala gura, munaafaqadu ka shaqeeya.
Ma Kenya aad u shaqaysaa baa la yidhi mise waxaad u shaqaysaa Soomaaliya?
Ciduu u shaqeeya ma yaqaano. Soomaali soo in uu kol waa kii lahaa hadda waan dagaalamayaa, soo kii aan dadka soo ciidamaan dirayaa, waan dagaalamaya. Soomaalida buu ku dhex jiraa, baarlamanka Kenyana uu ku jiraa. Nacamtii qaynuunba dowladna uu shaqeeya, qaynuunna ma garanayo.
Aad iyo aad.
Nacamtii qofku hadduuna sharciga garanaynin, iminka wadamadan America joogta, America sharcigeeda haddaan ixtiraamin, maad ku dhex noolaan kartaa? Soo qaban maayo.
Maya. Waa maya.
Dee marka anu waddan baan jooga, waddankayna sharcigiisa ixtiraamo qasab, waan ku qasbana.
De kolkaa isagu taa uu iloobay, maaragtay.
Taasuu ilowsan yahay oo ninkani horta waa cilmi baan aqaanaa, siyaasad
Oo Kenyaanka uu leeyahay 5000 maalinkii, 5000 baan dil lahaa buu maalinkii dhalinyarta Kenya.
Maalinkii 5000 baan dil lahaa buu yidhi.
Dhalinyarta Kenya ya.
Dadkan mudaharaadaya buu yidhi maalin walba 5000 baan dili lahaa.
Bal ka waran xumaanta ku jirta ninkaa, ka waran.
Nacamtii dadka inay madhaan ayuu rabaa, dadkuba inay dhammaadaan buu rabaa. Dadka cidba ma arki karo ninkani.
Waa xaasid.
Noole Ilaahay abuurtay ma arki karo.
Waa xaasid. Dadkii uu tagsigooda cunayay ee lacagta u qaatay
Cashuurtooda cunay, kursigooda ku fadhiyay.
Ayuu yidhi intaasaan ka laynayaa yidhi. Ka waran ninkaas, ninka ahmaqsan.
Yoom kasta ka dilayaa buuri 5000.
Hadda midiya meel kasta saaran yahay Kenya waa lala kacay ninkii, maaragtay, ma badbaadayo.
Waxaa la yidhi baangad baa lagu raaday, baangaday ku googoyn doonaa, ah jarjaraa sidii.
Way wallaahi way googoynayaan nimankaa, maba taqaanin dee, nimankaas ma yaqaanin, iga raalli aw iyo waxa ma yaqaanin nimankaasi.
Qoraan.
Baangada ay sitaan way ku kala jarjarayaan.
Kulaati wax ku maqlaanba.
Ha.
Odaygiina waxaan ku hayaa, odaygiina Geelana Xamar buu tegayaa, programkiisa kasoo wuxuu soo walaaqayay, kasoo walaaqaya.
Waamu tagayaa.
Waxa laygu uri wiikan ilaa berri ilaa caawa aduu socdaa baa la yidhi, aduu wiikan uu socdaa, soo socdaa, aduu wiikan gudihiisa haddaanu caawaba tegin.
Ina Geele.
Beritoole tegin.
Dee warka ina Geele horta way ku xumaatay. Nimankii Canfareed way subeeyeen. Dhowaan dagaal baa ka qarxi doona Jabuuti toddobaadadan soo socda daga.
Anigu Canfariina heeryada iska tuurta way raran.
Toddobaadadan soo socda, eeg, toddobaadadan war baan ku hubaade, toddobaadadan soo socda.
Warka igu
Jabuuti dagaal xun baa ka dhici doona toddobaadadan soo socda. Nimankii furuudka ahaa ma aad iyo aad bay soo abaabuleen oo maaragtay si fiican bay soo abaabuleen. Horta toddobaadadan soo socda Jabuuti dagaal xun baa ka dhici doona, waad arki doontaa, waad arki doontaa dagaal ka dhaca Jabuuti. Bal cidda gurmataan
Eritreyana way soo socotaabaa, dhulkeediiba iyaduna qabsanaysa.
Eritrea dhulkeeday qabsanaysaa, ha iyo nimanka.
Eritreyana jasiiradeedii bay aad ula wareegaysaa.
Kolkaa nimankii Canfareed way is abaabuleen. Toddobaadada soo socda horta dagaal xun baa ka qarxi Jabuuti. Warkaa anaa huba warbe.
Xamar maa ciidan usoo diraysa? Xamar baa ciidan usoo
Dee Xamar hadday difaacaysa, bal waan eegaynaa.
Doonaya.
Xamar hadday difaacaysa dee waan arki doonaa oo maaragta Canfar baan ka difaacayna odhanaysa.
Waxay difaacayaan male, waxay u qabanayaan.
Cid Canfar baan taageeraynaa, saan u dhannahay Canfar baan taageeraynaa.
Anuu Canfar baan taageersanahay dee. Maxaa ayaa kalan taageeraya hadda?
Canfar baan taageeraynaa oon maa leenahay qabsada waddanka inigaa leh, waddanka la wareega oo waddanka gacanta ku dhigaan leenahay, oo Canfar baan garab taagan.
Canfari 80% iyadaa Jabuuti le, markii horeba way ka seexatay.
Maya, hadda sidii hore maa hadda, maaragtay, aad iyo aad toddobaadada soo socda waad arki doontaa waxaa ka dhaca Jabuuti. Maaragtay, wax hor joogsanay male. Aad iyo aad bay u fiican tahay xaalku, aad iyo aad buu u fiican yahay, maaragtay.
War farxad loo wanaagsan canfartiisa abaabusho inay dhulka la wareegto, inay madax ka noqdaan dhulka ay maamulaan iyaga majority ah.
Toddobaadadan soo socda waad arki doontaa. Waad arki doontaa Jabuuti.
I support it.
Jabuuti waxa ka dhaca waad arki doontaan soo socda, waayo Jabuuti
Insha Allah way guul baan u rajaynaya Canfarta inay la wareegto oo xaqeeda heshana waan rajaynaya inay xaqeeda hesho.
Ninkii la kari waayo, ninkii waxaa la war ninkii ninka la kari waayo soo fadhiisa, ninkii la kari waayo soo fadhiisa, ninkii lagu kari waayo
Waxaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa.
soo Jiifsaa laga helaa baa la yidhi. Soo jiifsadana xitaa soo jiifsa maana, waa la eryi isaga. Baad dhegeyso, ama life baa lagu qaban.
Jiifsina xitaa heli maayo.
Ha, life baa lagu qaban. Kolka annagu waxaan leenahay
Isaga waa u dhamaatay cuqubadii uu xataa Faransiis uma baxsan karo, meel ma iman karo, meel uu tegi karo male.
Adduunkuu ka wada xidhan yahay, dacwadaa meel kasta ka yaala.
Muqdisho unba, Muqdisho to Jabuuti, Muqdisho to Jabuuti buu intaa walaaqaya Soomaalida dab kula dhex jira.
Horta godkiisi biyaa ugu soo galay Ismaaciil Cumar Geele. Intuu wax lahaa.
Insha Allah. Waxaana cuquba halkii lagu goday caw ku rudaa.
Sax.
Caruurtay ka laysaa ninkii carabaas dhama haye.
Kolka insha Allah guul weeyaan, halkaasay guushaas ku dhammaanaysa. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Adeero, waan hambalyaynayaa Furuudkana, guul baan u rajaynaya, Ilaahay baan u baryayna, unu soo ducaynayna, waanu taageeraynaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay walaasha, aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Haye in adeer.
Okay, aad iyo aad ba umahadsan. Bal hadda dhegeysta, waxa weeyaan Canfarta Jabuuti, dhalinyarta Jabuuti Canfareed, waa inaad jabhadda gashaan, jabhaddiina ku biira, isxoreeya oo maaragtay ninkan dictatorka iska xoreeya. Dhalinyarta Jabuuti ee Canfareed way wada ogyihiin iyo gebigooda wada ogyihiin. Jabhaddiina ku biira oo iska xoreeya. Adduunku maanta 2024 weeyaan, maalin la isguumaysta ma joogno. Ismaaciil Cumar Geele gumaysiga uu ku hayo iyo haraadka uu ku hayo ummadda Jabuuti inay ka baxaan, maxaa loo baahan yahay? Meeshii aad ka heshaan inaad Ismaaciil Cumar Geelle ka hortegi kartaan waa inaad sida daadka ugu daadataan, khaasatan dhalinyarta Canfareed ee Jabuuti. Gala jabhadda oo maaragtay tababar qaata, dhulkiina soo rita, xaqiina soo rita. Canfaray waad maqlaysaa, xaqiina soo rita. Dhulkan waa shan gobol, dhulkan shan gobol weeyaan. Afar gobol oo ugu waaweyn inigaa leh, hal gobol baa laga degan yahay. Afar gobol, hal gobol siduu 40 sano u xukumi, 50 sano? Ma dad dhintaatiin mise dad nool? Kolka anigu waxaan leeyahay, war ku biira jabhadda Furuud oo maaragtay dhalinyarta ciddii qori qaadi karta inaad jabhadda Furuud ku biirtaan ood hubka qaadataan baa loo baahan yahay. Xaqiina soo dhacsada. Haddaad seexataan in cid idin kicinaysa Canfaray, wallahi inayna jirin. Haddaad seexataan waa tala rabo inaad seexataan. Busto qoyan baa la idin saari welibana. Sayna taas u dhicin, maaragtay waad ridan kartaan maanta, si fiican baana u ridan kartaan maanta. Taageeraad haysataan, Somaliland baad taageero ka haysataan, Ethiopia taageero ka haysataan, Eritrea taageero ka haysataan. Adeer, meesha in xanuunsanayso anu ma garanayo. Ha, ma garanayo meesha xanuunsanayso. Odayga ka dhacamina wuu dhegeystaa isagu, ka dhacami si fiican buu dhegeystaa, mas-uulka Furuuda ugu sarreeya wuu dhegeystaa isagu. Maaragtay kolley waxaan leeyahay dadka abaabul oo maaragtay dhalinyarta Canfareed abaabul xoog leh inaad gashiin iyaa loo baahan yahay, si aad maaragtay dictatorkan meesha uga qaadi lahaydeen. Taa sameey, taa waa inaad samaysaan. 2024 baad gumaysi ku jiraysin oo dhulkiina la dhici oo xaq laydiin ogolayn. Xitaa uu diiday af Faransiiskii uu idingula hadli jiray, xitaa wuu diiday. Waxaa la leeyahay Soomaali baa le baa la leeyahay halkan waddankan Soomaali baa leh, afarta gobolna Soomaali baa leh. Halka la taagay waad arkaysin, waxba laynagama soo qaadin. War xaqiina rita. Waddanka Soomaali way degan tahay, waa lagaga badan yahay, Canfar baa kaga badan. Soomaali ma degana ma odhanayno anagu. Soomaali gobol bay ka degtaa Jabuuti, Gobolka ay ka degto waa gobol Canfareed ma odhanayno. Gobolka Cali Sabiix bay ka degtaa Canfar, ayay ka degtaa Soomaaliya. Afarta gobol laakiin xabad Soomaaliya ma degano, Canfar baa wada degan. Say Soomaali ku noqotay, say Soomaali u yeelatay? Afar gobol baa ayaa dad kale dadkii maa laga raray? Halkee la geeyey dadkii? Hataa waa inaad ogsoonaataan. Yacni waa yasid la yasayo dadka Canfareed la yasayo weeyaan, oon waxba laga soo qaadin. Isagii dhannaa Faransiis baa ayaa waddanka maaragtay heshiis lagu ahaa in lagu hadlo, maadaama ay dadku Faransiis garanayaan, ummadda Canfareed Faransiis.